بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 334 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحل الصدقة لغني إلا لخمسة: لعامل عليها، أو لغاز في سبيل الله، أو غني اشتراها بماله، أو فقير تصدق عليه فأهداها لغني، أو غارم. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay afartii bishii afraad, Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani, sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii tobnaad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii saddexaad oo ku saabsanayd azakada, azakaatu wamaa yatacallaqu biha, zakada iyo waxyaabaha la halmaala. Maalmihii u dambeeyey cashiradeenii shalay iyo maalinkii kasii horreeyeyba waxaan aada ugu xeel dheeraanay faahfaahitaankeeda iyo fataawaadkeeda iyo maaragtay waxyaabaha dadka la siinhayo iyo waxyaabahan bannaanayn iyo xoolaha qaabka looga bixinhayo oo dhan waan ka soo hadalnay. Marka gabagabadii baan maraynaa. Waxaan rajayn cashirkeennan hal cashir baa uun zakadii markaa nooga hadhay aanu ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacala. Xadiidkan waa xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa soo saaray. Sida raajix xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Culimmada qaar baa xadiidka hadal gelinhayaanoo mursal taabici ayaa xadiidka warinhayay riwaayaadka qaarkood leeyihiin. Maaragtay ninka la yihahdo Cata ibnu Abi Rabaax ama Cata ibnu Yasaar oo yaa mursal marka oo taabici nabiga ka warinhaya. Cata ibnu Yasaar baa wuxuu leeyahay ana rasuul Allahi sal allahu alay slam qaal. Cata ibnu Yasaar nin mursal, nin muxuu ahaa taabici. Riwaayad kale baa xadiidka rafcinaysa. Markii laisku soo celceliyo xadiidku waa xadiid saxiix oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Intaa markaanu ka gudubno, macnaha xadiidku xumbaarsan yahay waxaa weeye cidda aan zakada loo ogolayn inay qaataan markii laga soo tago maaragtay aalubeytka iyo ree maaragtay reer Bani Mutalib, iyo markii laga soo tago Banu Haashim iyo Banu Mutalib, markii laga soo tago oo aalubeytka iyo kuwa reer Bani Mutalib markii laga soo tago, cidda aan loo ogolayn inay zake la siiyo, sadaqada kale ma zake in la siiyo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu, xalaal uma oho, asadaqatu, sadaqada zakadii baa loo jeedaa. Culimmadu waxay dhahan sadaqa haddii la idlaaqo sida haalibka waxay u dhacdaa zakay ku dhacaysaa. Laa taxilu, xalaal uma oho, asadaqatu zakadii lighaniyin, qof hani ah inuu qaato zake uma bannaano. Qof hani, hanina waxaa loo jeedaa maalqabeen badan looma jeedo, waa wax ku filan baahidiisaas maalinkiisa yoomkii baahidiisaas maaragtay uu baaha xaajadiisa wax ku filan nin haysta weeye. Marka haninimadku xoolo badan bimacnaa waa nin baahidiisii daboolay, dhinaca kalena maaragtay ama maba xoolo ma haysta, waa nin xoogna leh, caafimaadna leh, shaqaysan karana. Kaa naftarkiisa hanigii buu soo gelayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii saxaabi waa kii ku yidhi: waan idin siin, laakiin maaragtay sadaqadu idinkuma baxdo. Marka nabig wuxuu: laa taxilu sadaqatu, sadaqadii zakadii uma banaano, lighaniyin, nin maalqabeena uma banaano, ilaa likhamsatin, shan nooc inuu mid ka mida yahay mooyaane. Maalqabeenku iyo taajirka in zake la siiyo ma banaano ilaa shan nooc mid ka mida inuu noqdo mooyaane. Shanta nooc maxay yihiin? Licaamilin calayha, qof zakadii ka shaqeeyey, waa taajir laakiin wuxuu ku mudanhayaa zakadii, wuxuu ku mudanhayaa shaqadii, zakadii buu soo xisaabay, yuu xisaabhayey, zakadii buu dadka u qaybinhayey, zakadii buu soo ururiyey. Licaamilin walcaamiliina calayha wey. Aw ligaazin fii sabiili illaahi, waa nin mujaahidoo maaragtay jihaadnimadkaasuu ku qaatay, lama fiirinhayo, waa qani. Marka wa fii sabiilillaahi weyaan yuu soo gelaya. Aw ligaazin fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay nin ku duulay oo maaragtay mujaahida, hani kasta uu yahay waa la siin karaa. Aw haniyin, waa hani ishtaraha iibsaday, bimaali, xoolihiisuu ku iibsaday, xoolihiisuu ku gatay, oo bishardi waa inuusa asaga zakada uu gadana waa inuusan bixinin. Yacni nin zake la siiyey, xoolo la siiyey baa xoolihiisii suuqa keenay, ama midhaa la siiyey zaka oo dhulka wax ka soo baxa zake loo siiyey, ama wax la siiyey Maarata xoolo nool suuqii buu keenay, ninkanoo maalqabeena ka gatay suuqii, marka shaqo kuma le, marka uu soo iibsaday xoolihiisuu ku soo iibsaday, way u bannaan tahay. Aw faqiirin, faqiir tusudiqa caleyhi lagu sadaqaystay zakadii oo fa ahdaha u hadiyeeyey lighaniyin, waa nin faqiir ah, zakaa la siiyey, zakadii buu qayb ka mida hadyad wax ooga dhigay nin hani ah. Idan can dariiqi maarata hibe ayay ku gaadhaysaa qofkaas. Aw ghaarimin, waa nin daymoomay, dayn buu qaaday liislaaxi bayna annaas, dadka inuu heshiis dhexdooda dhigo ayuu u qaaday, ama diyo maaragtay dad lagu lahaa buu damcay inuu ka bixiyo iyo waxyaabahaasuu qaaday, marka tiina waa bixin kari waayey, inay zakadii la siiyo, qani kasta uu yahay inay zakadii la siiyo asna way u bannaan tahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa dadka aqniyada ee maalqabeennada ee taajiriinta inaanay zake ayn qaadan karin, laakiin dariiqooyin kaloo ay qaadan karaan baa jira, laakiin kownuhum ay faqiir yihiin iyo laguma siinhaye, sifado kale haddii laga helo, sifaadkii sideedda sinfi ahaa ee zakada lagu sheegay qaybo ka mida haddii laga helo in la siin karo ayagoo la ogyahay inay qani yihiin. Ninka waa maalqabeen, waa taajir weeyaan, nin baahi xoola haysa may aho, wamaca daalika sifooyin kale kuwii ha la siiya maaragtay waa qani weeyaan, wamaca daalika wuxuu zakada ku qaadanhayaa faqiirnimo iyo miskiinnimo kuma qaadanhayo, sifaad kale haddii laga helo. Kow, sifaadka kale waxaa ka mid ah waa caamilun calayha walcaamiliina calayha wey, yani zakadii buu ka shaqeeyey. Shaqada waxay noqon kartaa kuwa soo ururiya, madaxweynuhu intuu diro ka soo ururinaya dadka, waa caamiluuna calayha wey. Waxaa kaloo noqon kara xisaabta dadka, ninka waa muxaasib wey, zakadii buu xisaabaa oo maaragtay say tahay iyo waxaas u xisaaba, wuu diiwaangelinaya, ama meh waa midka tawsiiciyaba dadka u qaybiyaa. Almuhim meeluu ka soo galaba waa nin zakadii ka shaqaynaya, xoolihii zakadii buu ka shaqeeyaa. Si kastoo maalqabeen u yahay way u bannaan tahay inuu qaato. Maxaa lagu siin? Caamiliin caleyha baa lagu siinayaa, waa shaqaale zakadii ka soo shaqeeye wey. Qodobka ninka kale isagoo maalqabeena la siinaya waxaa weeyaan ligaazin fii sabiili illahi, waa mujaahid wey, wa fii sabiili illahi buu soo geli, waa mujaahid. Mujaahidkan lama fiirinayo yaa maalqabeena yaa faqiira lama fiirinayo, kownihu uu jihaad u socdo, wixii uu qalab ka dhigan lahaa ama sahay ka dhigan lahaa ama maaragtay dagaalka uu ku geli lahaa, zakadii baa loogu maaragtay yaa saasaa lagu siinhayaa, zakadii baa la siin, marka wuu ku gadanhayaa sahaydiisi iyo wixiisi ooga dhigto. Idan lama fiirinayo xooluhuu lahaa iyo maalqabeenimadka lama fiirinayo, ee wuxuu ku qaadanayaa ghaazin fii sabiili illah. Wa fii sabiili illahi rag baa soo geliyeen maaragtay xajka loo kacaayo iyo waxyaabaha rag baa soo gelin, laakiin sida raajixa wa fii sabiili illaahi mujaahidka sida xadiidkan ku cad ligaazin fii sabiili illaahi, jidka ilahay nin ku duulay. Ka saddexaad aw ghaniyin ishtaraaha bimaalihi, ninka saddexaad ee maalqabeenka ee zakada qaatay, zakuu qaatay ma hadda laiska dhigi, laakiin xaqiiqatan zaka maayo aho midaas. Waxaa weeyaan xoolihiisuu ku iibsaday, suuquu tegey, xooluu soo gadanaya, lacagtiisuu watay, dad zake la siiyey oo xoolihii suuqa keeneen buu la kulmay. Ciddii doontaa soo siin karta zaka dadkaas, laakiin asaga bishardi waa inuusa asaga kuwa zakada bixiyey waa inuusa ahayn xoolaha uu gadanaya, waa inuusa asagu bixinin. Zakadii la soo siiyey ayuu ayagii ka soo gatay, suuqa markay geeyeen buu ka soo gatay. Kaasoo kale la dhihi maayo zakaad gadatay, lama dhahayo. Maxaa yeeley zakadu markay ciddii lahayd ee ku baxaysay la siiyo way isbedelaysaa, isagaa mulkinaya, siduu doono ugu tasarufi karaa. Idan zakanimadkii bay ka baxaysaa oo ninka xoolihiisii hantidiisay gelaysaa. Ciddii kale uu siinhayo zakaanu ma noqonaysa, waxay noqonaysaa howlo kale. Idan suuqii ay keeneen buu ku gatay, yuu ka gatay ayagoo lacagtiisa ugu gatay. Ninkaana waxaa weyn waa khani, lama dhahayo zakaad qaadatay, lama dhahayo, way u bannaantay inuu gato. Aw faqiirin tusudiqa calayhi fa ahdaaha lighaniyin, ama waxaa weeyaan waa faqiir la siiyey zaka la siiyey, zakadii markuu qaatay ayuu nin khani ah qayb ooga hibeeyey. For example, xoolaa la siiyey 10 neef oo adhi ayaa zaka loo siiyey. 10 neef oo adhi markii zaka loo siiyey, neef ka mida orgi yar buu wuxuu nin khani ahaa oo saaxiibkii ahaa iyuu u hadiyey, nin hadiyad u qaado qaluu ku yidhi. Marka ninkan hadiyad ahaan buu u qaadanhaya, zaka ahaan uma qaadanhayo. Hadduu u hadiyeeyey way bannaan tahay.
Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii Bariire la dhihi jiray ee addoontii reerkii lahaa ay mukaatabeeyeen dheen xoole intaa haddaadna siisi zakadii maaragtay waanu ku xoraynaynaa. Caaisha ayaa gaday, way xorowday. Markay xorowday waxaa loo keenay sadaq, zaka la siiyey, neef zakaa la siiyey. Neefkii bay qalatay, hilibkii bay qayb ka mid a Caaisha u keentay. Caaisha ishkaal baa galay, haddee neefkii zakada ahaa annagu inaan zake qaadana nooma bannaanayn. Nabigay la sugto, waxay tiri: "Rasuul Allow, Caaisha neef zake loo siiyey oo Bariiro neef zake loo siiyey oo qalatay ayay hilibkiisa qayb nooga keentay." Wuxuu yidhi: "Hiya lahaa sadaqa," ayada siismadii la siiyey sadaqa iyo zaku u ahaa, walanaa hadiyatun, annagana hadiyad buu noo yahay, hadiyad ahaan bay noogu keentay. Marka ninkii zakada qaatay ee faqiirka ahaa baa nin saaxiibkii oo maalqabeena ayuu wax ka mid u hadiyey. Maalan raashin baaba zake loo siiyey, raashinkii dhowr kiiloo ka mida ayuuna saaxiibkii usoo hadiyey oo wuxuu yidhi: "Niyo raashinkaa fiican baa yaa zake la ii siiye, markaa qaybtaas bal hooyo, marka waa nooc fiican weeyaan, bal arag," buu yidhi, "ama hibaan ama hadiyad baan kuu siiye." Taana way bannaan tahay oo ninkaa nooca iyadu kusoo gaadhay waa hadiyad wey, laakiin kaa qaatay sida zaku u qaatay. Aw khaarimin, ka shanaad waa dey maaragtay nin deymaysan, madiin. Ninkan wuu deymoobay. Deyntaas sida khaalibka waa deyn liislaaxi daatilbayn, dad heshiis uu dhexdooda, qabaa'il buu dhexdooda heshiis dhigayey, laba ninoo ishaystay dhexdooda heshiis dhigayey. Markaasuu deyntaasuu qaaday oo wuxuu yidhi: "Wixii anaa bixinayuu yidhi, wixiina marka wixii anaa bixinayuu yidhi, wixii anaa bixinaya." Markuu yidhi inii markaa zakadii la siiyo uu wixii ku bixiyo way u bannaan tahay, asagoo hataa hani ah, leannahu marka masaalix caama ayuu arrinta u qaaday. Shantaa nin ayagoo akhniyaa ayay u bannaan tahay inay zakada qaataan, laakiin qofka asagoona sifaad kala wadanin, asagoo qaniya in zake la siiyo ma bannaano, in zake la siiyo ma bannaano, haddayna ay asbaabahan kale iyo asnaaftan uusan la imanin oo mujaahid uusan noqonin ama mid daymoobay ama mid ka shaqeeyey ama iyo wixii lamidka ah uusan noqonin. Idan xadiidkana maanta wuxuuna barahayaa arrintaasuna barahayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nafso nugu irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo: miskiin yaa la yihahdaa? Miskiin iyo faqiir way isku dhadhow yihiin, laakiin miskiin waxaa la yihahdaa nin wax haysta laakiin aan baahidiisii daboolayn. Hataa nin wax badan haysta miskiin waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay Suuratulkahfi qisadii laga hadlayey, niman doon leh oo Nabiyullahi Khadar doontii maaragtay uu dhaawacahayey, maaragtay fakaana limasaakiina ayuu yidhi, masaakiin baa iska leh. Marka ninka isagoo xoolo haysta oo weliba zake bixinhaya haddana zaku qaadan karaa. Tusaale ahaan 40 neef oo adhi uu ninkan leeyahay, zakaa ku waajibtay, ama 30 neef oo lo uu leeyahay, ama 5 halaad buu leeyahay, zaka ku waajibtay. Wa fii nafsi alwaqtina wuu qaadan karaa zako. Maxaa yeele 40 neef oo adhiya baahidiisa ma daboolayso. Qutulyoonkiisa wuu haystaa, laakiin baahidiisii oo dhan wax daboola ma hayo. Idan miskiin weeya ninkaas, way zakadii way ku baxaysa. Marka waxaa dhici karta adoo zake bixiyey xooga yaroo kaati inaad lahayd, marka la xisaabay zaka ka go'aysa, laakiin kuguma fillo. Idan zakadii waa maarata waadna bixin waadna qaadan kartaa. 40 neef oo adhi uu qofkii leeyahay, neef baa ka go'ahaya, zakana waa la siin karaa. Maxaa yeele 40 neef baahidiisa kuma fillo. 30 neef oo lo uu leeyahay, zaka ka go'aysa, laakiin zakan wuu qaadan karaa, baahidiisa ma daboolaysa. 5 neef oo geel uu leeyahay, wixii lamid 85 garaam lacag qiimaheed gaadhuu leeyahay, ma daboolaysa baahidiisa. Idan isagoo qofkii zake bixinaya zakana wuu qaadan karaa. Idan miskiin waa nin wax haysta laakiin aana ku filan, baahidiisa aan dabooli karin wey. Idan marka taana waa in la ogaadaa. Masalada kale aan rabay inaan baraarujiyo oon shalay baraarujinin, zakada in la hormariyaa bannaan. Zakada inaad hormarisi baa bannaan. Horumarku laba noocba wuu noqon karaa. Inaad sanadkan hadda aad bixinaysay sanadka soo socdo labaduba intaad isku dartaa zakadoodii bixisi, liduruuf darteed, abaaraa dhacay, waxyaabaa dhacay iyo wixii gaajaa majaacaa dhacday, cudurro iyo xanuuno badan baa dhacay oo dadkii isbitaallo badan iyo waxbay iyo ku jiraan. Labadii sano inaad israacisay way kuu bannaantay, maadaama xoolaha sanadkan nisaabkay dhan yihiin, kaa kalena nisaabkiisii la hayo, haddana inuu xawl ka soo wareego waxba shardi mo. Marka 2 sanaa israacin kartaa sabab darteed. Waxaa kaloo kuu bannaan oo ood samayn kartaa in yar in yar inaad usii hormarisid. Tusaale ahaan adigoo sanadkii kuu dhammaanin 4 bilood markaad maraysay sanadkii ayaa abaaro dhaceen, markaasaa cabashadii baa badatay, markaasaa waxaa samaysay xoolaad usii dirtay, hebel baad wax u dirto, hebel waxbaad u dirto, hebel waxbaad u dirto, zakaad ku xisaabatay. Sanadkan hadduu Ilaahay ku gaadhisay markuu dhammaado zakadaad bixin lahayd baad hadda usii xisaabsanaysaa.
Hebel baad u dirto, hebel baad u dirto, hebel baad u dirto, hebel baad u dirtay, afartii bilood, 4 bilood adoo mar haya, tusaalahaan baan usoo qaatay, ayaad bilowday inaad dadkii kolba waxaad u dirtaba inaad zake qorati. Sanadkii markuu dhammaado ayaad xisaabsanaysaa xoolihii. Xoolihii baad xisaabaysaa, ganacsigii wuxuu ahaa baad xisaabaysaa. Kadib baad waxaad fiirinaysaa, waad isu geynaysaa wixii aad bixisay ee buugga aad ku qorotay iyo wixii zake ka go'ahaya baad fiirinaysaa. Hadday isla ekaadaan oo intii kaa goy lahayd ay tahay waxaad bixisay, waxba ma bixinaysid dambe, leanna zakadii waad hormarisay. Haddii laakiin wixii aad bixisay ay qayb maaragtay ay ku hadhay, mathalan zakadii aad bixin lahayd baa yaa ka badatay wixii aad sii bixisay, oo tusaale ahaan nus baad bixisay, 5,000 ama 10,000 baa zake kaa go'aysay, wixii aad sii bixisay 7,000 bay noqotay, 3,000 baa kugu hadhay, 3-dii kun baad zake u bixinaysaa. Hadday ka badataba, markaad xisaabtay intii zakaanaad u bixin lahayd ka badan baabaad sii bixisayba, oo wixaad bixisay baaba ka batay zakadii. Shaaficiyadu waxay leeyihiin wuu soo celinhayaa qofki, oo waxaad leedahay niyow wixii zake wax ka badan baan bixiyey, ii soo celi baad dhihi. Laakiin waa arrin laga fiican yahay, sadaqay ku noqonaysa, sadaqa iska niyo, sadaqa iska niyo. Maxaa yeelay qof waxaad siisay oo uu isticmaalay oo sadaq ahaan u siisay soo celi inaad tidhaahdi waa arrinaana maaragtay laga fiican yahay wey. Marka waxaa weeyaan sadaqaad u niyoonaysaa, khalaas, waxba lagama adugu wax kaa maqan yahayba. Idan inaad yaryar usii bixisana way kuu bannaantahay. Laakiin hal arrin ka digtoonaada: qofku inuu zakada gaashaan ka dhigto oo ku dhuunto lama ogolo. Tusaale ahaan waxaa jirta sadaqo aan zake ahayn oo dadkaad wax ku sadaqaysanaysa, zakadiina ka duwan. Laakiin haddaad zakadii aad ka dhigatid wax allaale wixii sadaqa kaaga bixi lahaa uun zake ka dhig, shilin kale yuusa kaa bixin. Hebel baa kula soo hadlay, wax sii, zakaan u xisaaban. Waxaan zake ahaynba inay kaa go'doba haddaadan rabin, arrintaas sax moo. Zakadu inay hor istaagto sadaqaadkaad bixinaysay ee ka duwanaa zakada, ee silaturaximka ah, ee waxyaabihii kale ah, inay zakadu hor istaagto lama rabo. Inaad ku dhuumati oo tiraahdi wixii aan bixin lahaa ee sadaqo kale oo caadiga aan bixin lahaa zako baan u xisaabsanayaa, wax kaloo iga bixi oo sadaqa aba ma jirto inaad tirahdo zakadii saa loogu dhuunto, arrintaa dulmi baa iman hayoos. Waxyaabo badan oo shareecadu ay kugu boorisay oo silaturaximkii, qaraabo xidhiidhintii iyo wixii wax badan oo sadaqo kale oo sharcigu uu yidhi hala bixiyo, yaa hadday kaa hor istaagto arrintaas waa xiyal wey, min baabi xiyal bay gelaysa, waa arrin khatara oon fiicneen wey. Inahaas aan hadda ka xusuusnahay. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 334 can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxilu sadaqatu liganiyin ila likhamsatin: licaamilin calayha, aw ligaazin fi sabiili illahi, aw ganiyin ishtaraaha bimaalihi, aw faqiirin tusudiqa calayhi faahdaaha liganiyin, aw ghaarimin. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum.